Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Jibriil. Kolley barnaamijka halkan lagu yeerana wax kale ma aha, waa menu engineering. Engineer markaad maqashaan, qof waliba wuxuu maqlaa engineerkii guriga dhisaaye. Nolosha qayb waliba oo ka mid a injineeriyaday u baahanta, haddayna injineeriyad heesanna ma hagaagayso. Marka menu engineering aan ka hadlaynaa. Menu engineering wuxuu qayb ka yahay, uu weliba ka yahay 10% wax iskuullada lagu barta adduunyada oo la yidhahdo kitchen and food services management. Jikada oo keliya sida loo maamulo, loo maareeyo, jaamacadaha looga baxaa, PhD lagu sameeyaa. Dad baa nahay, dad magac iyo sumcad iyo sharaf iyo taariikh dheer le ka soo jeedo, laakiin taariikhdii, sumcaddii iyo sharaftii Soomaaliyeed way kala go'day, dhexda ku kala go'day. Marka taas yaa waxaa keentay dhalinyarada da'diinoo kale in la yidhahdo mataqaanaa taariikh fog ma lihin, laakiin taariikh kala go'daan leenahay. Marka taariikhda kala go'dana ciddii noolan lahayd waa idinka, idinkoona niyad jabsaneen inaad dadaashaan, wax samaysaan, idinkaa laidinka rabaa. Taas markaan ka gudubno, waxaan imanaynaa cashirkeenna maanta halkan aan u joogno oo ah menu engineering. Menu engineering iyo coffee iyo barista maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Marka ujeeddada ugu weynay mataqaanaa meesha aan rabno inaan isdhex gelin waa intaa. Haddaad maanta iga tagtaan idinkoo waxba iga qaadanin, anna ima farxad gelinayso, dee ciddii barnaamijkan soo abaabushan iyadana ma farxad gelinayso. Marka waxaan rabaa ugu yaraan inaad kala tagtaan fikrad ah maanta halkan ina wax menu engineering ahaa jiro, waa waxaas iyo waxaas. Guul bay u noqon Somali Coffee Talk, sidoo kalena guul bay u noqon ciddii soo abaabushay, waqti soo gelisay. Waxaad halkan ku joogtaan, waxaan filayaa, waxaa la yidhi barista training yaa la samayn doonaa. Qofka barista hadduu noqdo, macnaheedu maaha barista bisuu ahaan karaa. Qofkaas qaacadan ama maqaaxidan ama meeshan qaxwahee uu qaxwaha ku samaynayo, baarkee uu saaran yahay, managerna uu ka noqon karaa, supervisorna uu ka noqon karaa, wuxuu kaloo ka noqon karaa chef cuntada kariya. Marka noloshan cunto karinta iyo cabitaankooda waa nolol isku xirxiran oo midba midda kale kuu dhiibto. Marka waxaan rabnaa, niman baa maal gashta koofeeyada, niman baa maal gashta maqaaxiyaha, niman baa maal gashta restaurantiyada, oo maalmaha waad aragteen restaurantiyo aad u qurux qurux badan iyo magaalada laga sameeyo, lacag badanna la geliyo. Ninkaas meesha maal gashanayo waxba kama yaqaano menu. Marka adigaa u imanaya, waxaad leedahay anu barista ahay, training soo qaatay, waa lasoo tababaray, qualificationkaasaan sitaa. Wuxuu ku dhihi, walaalow iga caawi menu sidii loo samayn lahaa. Marka gabare iga caawi, wiilow iga caawi. Marka haddaadan mataqaanaa kuu bilowneen, waxaad dhihi waxba ma aqaano, isna uu niyad jabi doonaa, businesskana ma aflixi doono. Marka si businesskaas uu aflaxo waad ku qasban tahay, because ninkan meeshan maal gashtay waxaa laga yaabaa weligii muunan arag wax menu yidhaahdo. Marka inuu adiga ku maceyn bidaayo oo rabo inuu adiga kaa faa'iidaysto, adiguna haddaadan waxba ka garanayn, marka labadiiniba meesha waa fashil ya. Marka sababta menu engineering maanta lidinkugu sheegaya waxay ka mid tahay waa cilmi xirfadiisa iyo aqoontiisa u baahan, barashadiisa u baahan, waayo-aragnimadiisa u baahan. Taasna waxay ku suurtagelaysaa markaa barista dhamaysid ama baristaha dhexdiisa coursekaas inaad ku qaadan karaysid sidee menu loo engineer garayaa. Marka waxaad noqon doontaa, niyadda waxaad ku haysaa barista inaad noqotid. Meeshaas marka dambe haddaad sii weynaatid, waxaa laga yaabaa inaad tagtid maqaaxi leh 20 canteen ama 20 meelood oo coffeega lagu sameeyo oo laga supply garayo, maqaaxida inay weyn tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad supervisorka baristayaasha meeshaas noqotid. Haddaad supervisorka baristayaasha meeshaas noqotid, iyaduna waxaad u baahan tahay menuga inaad ku ciyaari kartid, wax ka bedeli kartid, wax ku dari kartid. Taasna markaa xirfadeeda ayaa laga baahan. Marka ujeedada ugu weyn maanta u joogna meesha waxay tahay, war waxba maanta menu engineering ha baranine, laakiin at least wax menu engineering haa jira qaado. Berina dee meelahaas haddaad cilmiga ka raadsan karaysa ka raadso. Intaanan engineeringkaas iyo farsamadaas sii dhexgelin, mar kale yaa recently dugsi qur'aan ka baxay kii looxa lagu dhiganayo? Madaarista maaha, madaarista lagu dhigto ma aha buugga iyo qalinka, laakiin dugsigii qadka lagu qori jiray ee looxa lagu qori jiray ee la dhaqi jiray, diinka la geen jiray, yaa ka baxay? Okay, qaar badan, qaar badan la yaqaan taankii. Dugsigaas markuu qofka jus ka gaaro maxaa la samayn jiray? Qofka qur-aanka markuu dhammeeyo qaalina laga bixin jiray, sax? Qofka juska markuu dhammeeyana maxaa la samayn jiray?
Qaar idinku waa hubaal da'diina waad soo gaarteen buskud iyo xalwo, laakiin waxbaa ka horeeyey. Rooti iyo xalwo la isdhex geliyo, laakiin waxbaa ka horeeyey. Yaa xusuusan kara? Cambuulo iyo, thank you. Cambuuladii bunka qaabkee loo serve garayn jiray, qaabkee loo qaybin jiray? Waxaa la samayn jiray dugsiga marka Qur-aanka la dhammeeyo, saasay ardayda u fadhiisan jireen. Qofka dhameeyey juska saasaa loo fadhiisan jiray. Bunkii cambuuladaa la keeni jiray, qaybinta halkaasaa laga bilaabi jiray, qaadaa loogu ridi jiray qofkan. Wareegga labaad way soo noqon jirtay, kan saddexaad, kan afraad, kan shanaad, waa la dhamayn jiray. Waa nooc menu ah oo Soomaalidu keliya ay leedahay. Waa wax lagu faano, soo maaha? Waa nooc menuga ka mid a oo Soomaalidu keliya ay leedahay. Marka halka menuyaa ku qoran, menuyada marka laga sheekeynayo waxaa lagu ammaanay layahay dadkii menuga soo bilaabay waa Faransiiska, waa Griiga, waa dadkii. Menuyadu way tira badan yihiin noocyadooda. Yaa laga rabaa nooceeni mataqaanaaye bunkii cambuulada la darayay, la qaybinayo, lasoo wareejinayo? Noocaas yaa laga rabaa inuu mataqaanaa menu adduunyada ka jira ka dhigo? Waa idinka, cid kale maaha. Marka menuyada waxaa idiin sheegi way badan yihiin noocyadooda, laakiin saddex nooc oo ka mid ee kuwa ugu caansana af Faransiis ay ku qoran yihiin. Af Faransiiska ma aqaano haddaan qaldo, marka waxa weeyaan dhib loo arkin. Table d'hôte, table d'hôte waa mid. Mid labaadaa jira la carte, mid saddexaadaa jira cycle ama cyclical, cycle ama cyclical. Waxyaabo badan oo hadda casrigana kusoo kordha maqaaxiyaa jira. Kasteelada hoosteena haddaad tagtid, waxay leeyihiin menu ah maanta cunto noocaasaan u leenahay. Marka waa noocaas. Noocaas badanaa waxaa laga isticmaalaa cyclicalka kan la yidhahdo ama cycleka nooca la yidhahdo, waxaa laga isticmaalaa iskoolada, kaatiinka, jaamacadaha, xanaanooyinka, meelaha ciyaalka lagu xareeyo, iskuullada. Marka waxaa la leeyahay maanta baastaa loo leeyahay, iyo guryaha laftooda, soo ma? Guryaha qaar iska jol haysta xaafadaha. Waxaa leeyahay maanta bariisaa la leeyahay, Sabti waliba bariisaa la cunaa, Axad waliba baastaa la cunaa, Isniinta muufaa la cunaa, Talaado sooraa la cunaa, Arbacada maxaa la cunaa? Sabaayad. Haye, maalin biyo loo leeyahay lafteeda way jirtaa, soo biyo besa ha way jirtaa meelaha qaar. Marka kaas cyclicalka waa noocaas uu samaysan yahay, maalinba schedule in lagu sameeyo, ama bilahaada ama iglahaada ama isbuuclo, wuxuu doona ha ahaado. Kan la carte la yidhaahdo waa nooca caanka ahee naqaano. Bariiska gaaraa loo gadaa, hilibka gaaraa loo gadaa, cabitaanka gaaraa loo gadaa, bisbaas haddaad kugu darsanaysa meelaha qaar hadda bisbaas la gadaayo soo mid ah gaaraa loo gadaa. Marka nooca caanka ee naqaano wax waliba gaarkiisaa loo gadayaa, adaa isku gadan markaa waxaa rabtid. Ya the only Soomaali ee gaar u leedahay idiin sheegaya, bariis ama baasto moos lagu cuno, ya iyadana Soomaaliya gaar u leh. Marka waxa la isku dardarsanaya bariis iyo hilibaa la keenaa, moos nambarka saddexaad. Marka taasna Soomaali dadka kale waa kaga duwan lahaa adduunyada. Marka noocaasna waxaa leeyahay la carte, waxaa adoo isku dardarsanaysid. Kan la yidhaahdo d'hôte maalmahan wuu bilowday. Yaa ii sheegi kara wax buffet leedahay ama buffet meel laga cuno? Yaa ii sheegi kara magaalada? Haye, xaggee? Jawhara, Aragsan, meel buffet laga cuno cunto $10 albaabka kusoo bixinaysaa, waa gelaysaa, waxaa rabteed cunaysaa. Waa la sameeyaa, soo meelo badan waa la sameeyaa. Marka noocaasa waxaa la yidhahdaa isagana table d'hôte. Lacagtaa la bixiyaa, waad gelaysaa, waxaad rabteed cunaysaa, there's no option. Hadduunan mataqaanaa markaa bariis maalintaa oolin, ma dhihi karaysa anu bariisaa rabaa, wax yaalon baad cuni. Marka saddexdaas nooca adduunyada ugu caansan, way badan yihiin, million of menusa jiro, laakiin saddexdaas nooc yaa adduunyada ugu caansan oo hadda la isticmaalaa. Waa kan aan naqaanay, adu waxaaga isku iibsanaysid, kaas $10 bixinaysid, waxaad rabtid cunaysid, iyo kan maalinba wax gaar la sameeyo. Marka menuga waa saddexdaas nooc. Policyyaa jira menuga loo sameeyo. Policyyadaas waxaa ka mid ah afar policyyaa jira. Policyga koowaad Baydanaa bilowday kofeyga. Soomaalida goormuu bilowday in la cabo ama la sameeyo? Anuu shalay la ahayd, laakiin maalin dhowdaa lii sheegay. Waxaa layidhi Caffè Nazionale iyo wax sidaas, magac Talyaani ah, waqti hore u ahaa. Aabbahay hooyaday ma dhalan xilliga Soomaalida kofeyga cabayeen, walow qaxwaha bedelkiisa ay tahay kofeyga, oo kofeyga dee min zamaan la cabayay Soomaalida. Marka noocan cusub, stylekan hadda Biden oo kale ah, waxaa la yidhahdaa marka hore dalbo, lacagta bixi, kadibna adaa waxaaga qaadan oo fadhiisan. Ha, noocaas waa nooc siyaasad jirta. Siyaasad kalaa jirta iyaduna, waxaa la yidhahdaa dalbo, lacagta bixi, fadhiiso, waa lagu keeni. Iyadana waa nooc kale. Nooc kale waxaa jirta la yidhaahdo fadhiiso, waa laguu iman, dalabkaa lagaa qaadi, waad cuni, kadib aad bixin.
Waa nooca traditionalka ee aan haysan jirnay. Nooc kale waxaa jira ah bixi cun, bixi cun. Markaa siyaasadda menuga lagu dejiyana oo afartaa siyaasadood oo waxaan ku yidhi, marka ugu horeyso waxaaga dalbo, lacagta bixi, cuntadaa aduu qaado, la fadhiiso, adaa adeegan. Cultureka waa ka wareystay dhalinyarada bilowday. Waxay yidhaahdeen wiil hooyadii ay walaashii u cabiidisay, mataqaanaa, noloshiisaba ay walaashii lahayd sariirta cuntada ugu gee. Markuu maqaaxida loogu yimid wuxuu yidhi, mataqaanaa, anugu ma sidee cunto u qaadanaya u sugaya, hala ii keeno fadhiga, hala iigu keeno. Markaa nimayo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa raggu inay adeegtaan iyadana, taasna waa iska kaftankeeni. Marka policyyadiina waa noocaas, waa ka gudbi. Menu engineering muxuu yahay? Menu engineering wuxuu yahay nolosha ganacsatada haddaydan ogeyn, walow ganacsato badan leenahay aynan ogeyn arrintaa. Ganacsaduhu subax waliba wuxuu u soo kacaa, uu meesha u yimaadaa, yaa irsa yaa fitaax, soo maha? Yaa irsa yaa fitaax wax kale ma aha, waxay ku dambeyn doontaa faa'iido. Marka waxaa la sameeyaa xisaabiyaasha qaar, xisaabiyaal ma idinku jiraan? Xisaabiyaasha waxay qaadaan number of transactions tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan. EVC gana tuurtuurayso subax waxaad u fiirisaa habeenkii markaad hoyatid number of transactions kaad samaysa. Waxaa laga yaabaa maalintii qofka inuu 10 transaction sameeyo. Beri hore ee EVC-ga ka hor transaction wax lemaanan fahmaynin, laakiin maanta alxamdulillah financial sectorkeenu wuxuu ogan yahay. EVC-gaaga fiiri, waxaa laga yaabaa 10 transaction inaad samayso adigoo shaksiya maalintii. Business maxaad u malaysaa intee transaction inuu samayn karo? 1 million transactions businessyada qaar ay sameeyaan. Marka 1 million transactions marka la sameeyo, ninkan transactionkan sheekadan waxaan xisaabiyaha marka ugu dambeyso waxaa leenahay waxaan warkan halkan hala dhigo, maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray? Marka meesha ugu dambeysa loo socdo, maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray? Marka ku maqaaxi furtay, ku wax kale furtay, maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray? Marka menu engineeringka ujeedada ugu dambeysa loo socdo waxaa weeye warniyo sidee faa'iido badan loo helaa. Okay, faa'iido badan si loo helo waxbaa hoos yimid. Waxaa hoos yimaaday warniyo qarashka ha la yareeyo. Ha qarashka ha la yareeyo. Marka qarashka ha la yareeyo, okay, qarashka aan yareyno. Qarashka waa yareyna, still faa'iido ma jirto. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay new menugeena waxbaa ka qaldan. Maxaa ka qaldan? Menugeena maba naqaanaba kan faa'iidada badan sameynaya, kan faa'iidada badan aanan sameynayn. Khubaradu ku takhasustay menuga waxay leeyihiin qofku bini aadanka ah markuu maqaaxida soo galo, attentionkiisa warqadan ama derbigan la fiirinayo. Maalmahan derbi ay soo ma derbi laga fiirsanayo. Marka hore la fadhiisan jiray, warqada la horoogi jiray, ama derbigan la fiirinayo ama warqadan laga akhrinayo menuga, ama nooc kaloo kasii casrisan oo QR code leeyahay hadda mobilka dhag lagaga siiyo. Intaasba qofka bini aadanka wuxuu attention siin karaa 109 second. 109 second minutes maxay ku tahay? Aawo kuwa xisaabta xarfaanta ahaa? 109 second minutes waxay ku tahay waa almost 90 second, sooma? 90, 60kii second waa minute. Marka minute iyo half, roughly minute iyo half. Marka qofka attention wuxuu u hayaa waxaanu ku fiiriya minute iyo half. Marka example, minute iyo halfkii cuntadii faa'iidada fiican aad ka sameynaysay haddaad pageka ugu dambeeya kusoo printer garaysid menuga, maxaad u malaysaa? Qofku wuxuu ku daali. Example, menuyada meelaha qaar fiiriya, waa buug idil oo 400 oo page ah. Buug 400 oo page ah haddaad ka waran cuntadii ugu faa'iidada badneed xagga ugu dambeyso aad dhigtid, waxaad dhihi doontaa, mataqaanaa, nin qofka kow, laba, saddex waqti ay u socdo shaqan ku degdegaya waxaan marka cuntada ugu horeysa arko ee aan garto yaan dalban doonaa. Laakiin si businesskan uu u gaaro faa'iidadii saxda aheedee la rabay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan cuntada faa'iidada leh intuu aadna fahantid safka ugu horeysa inaad keentid. Hadduu nooceenii yahay dee dalabka, dee dalabka soo ma taqaanaan? Noocyadii hore nin intuu soo joogsado meesha qalqayla leeyahay mushakal baxa qare isbarmuuta waxaasaa la hayaa. Noocaas hadduu yimaado maca lafteeda waxaa loo baahan in loo train gareeyo menu engineering. See loogu train garaynaya? Waxaa leeyahay cabitaanka kan faa'iidada ugu badan laga helayo soo horeysi, cuntada kan faa'iidada ugu badan laga helayo soo horeysi. Trainkaas in la siiyo maskaxdiisa menu engineering in laga sameeyo. Marka taasina waa menu engineering. Waxaa leeyahay waa in qarashka la yareeyo, dakhligana la badiyo, kan faa'iidada badan laga helayana la soo horeysiiyey. Marka menu engineering waa intaas: qarashkoo la yareeyo, dakhligoo la badiyo, kan faa'iidada badan laga helayana la soo horeysiiyey. Dee xirfadee baahanta soo maa engineering? Darbigaas inta bulkeetiya galaysa haddaanan aqoonin ama guri qalqalooca dhisayna muudimaya, qarash kale la gelaya. Marka sida qarashka loo yareynaya kaasuu baa kana qarashka loo yareynaya. Marka menu engineering concept haddaan soo koobana waa qarashka in la yareeyo, Dakhliga la badiyo, kan faa'iido badan laga helayo lasoo kormarsiiyo. Waa marka saddexdaas aan isgelino. Waxaa jiro waxaa lagu sameeyaa ku yidhi PhD. PhD da imse sanaa lagu sameeyaa? Ya tan ugu yar 3 sano. Thank you. Tan ugu yar 3 sanaa lagu sameeyaa. Haddii kalena 5 sanay gaadhaa, soo maaha? Haddaad samaynaysid medicine, ya 5 sanay kaa qaadanaysaa. Marka wixii loogu talagalay in PhD lagu sameeyo yaa rabnaa 20 minutes inaan kusoo koobno. Marka waxaan ka wadaa un waa tilmaam iyo ne waxaan wey jiraan xagee ka helaa. Very interesting noqon doonaa. Maqaaxiyo badana la furaya magaalada, ninna menugiisa ma engineer garayna. Marka idinka idinkaga baahan chance inaad ka faa'iidaysataan. Waa sir intiina timid baa u sheegaya, inta kale iskaga sheegina ya, because xaq baad u leedihiin. Saakaad soo kalahdeen, meeshanaad timaadeen, marka waa inaa xoogaa secret heshaan. Marka ninna ninka kale saaxiibkiiga noo sheegin soo xaasidnimo waa kaftamaya. Waaya, waxaa jira waxa la yidhahdaa yield cost. Yield cost, kiilada hilibka markaad soo gadid ee dabka la saaro, nimanka waxba ma kariyaan, gabdhaha aad u yaqaana, ee dabka la saaro, weli hilib intaad soo gaday dabka ma saartay, ma karisay kiilo marka hore, marka dambana ma miisaanti, wuxuu noqonayaa mataqaanaaye kiilo rubucla. Ya waa miisaamaa kiilo rubucla. Ya marka waxay noqonaysaa nus kiilo iyo rubuc, soo ma? Nus kiilo iyo rubuc. Marka nus kiilo iyo rubucaas markaa hore soo gadanaysa kiilada lacagaad kusoo gadatay, sax? Marka dambena waxay noqotay kiilo rubucla. Marka waxaa la yidhahdaa yield cost. Marka yield cost waa inaad taqaanaa see kusoo saar lahayd. Marka maxaa lagu soo saaraya? Cabir baa lagu soo saaraya, soo ma? Markaad yield cost la soo baxdid, food cost percentage wax lahaa la soo baxaysaa. Marka niyow halkaas kiile soo gaday marka hore aan lacag ku soo gatay, ee marka dambena rubuc biyihii ku jiray markuu dabki galay biyaha ka baxay, soo ma? Biyihii ku jiray ay iga noqotay rubuc ka mid ah. Marka cost ahaan halkii qado ama halkii quraac ama halkii casho ee hilibgeele aan bixinayo, no costkeeda percentage ahaan muxuu ka noqonayaa? Okay, waa mathematics ee nala gashay, soo ma? Waa simple, waa easy, waa wax la samayn karo. Marka intaas haddaad baratid waa advance, annagoo ku tasdiiqinaya insha Allah ilayma ya. Marka waxaa tahay menu engineer. Waxaa jira wax la cost markup. Okay, cost markup. Marka maadaama cuntooyinkii la sameynayay aynan isku cost noqonaynin, kalaankal, buskeeti, hilibka imse noocaan u isticmaalnaa? Come on guys, contribution idinka rabaa. Ya hilibka meeqa noocaan u isticmaalnaa? Ya oodkac, okay. Ya karis geel, suqaar, ya kabaab, buskeeti. Yaa ku dari kara wax kale? Solay, xaniid, awlal. Ya kutuleeti, isbeeso, costato, sax way jiraan. Hilibka waxaan u isticmaalnaa dhowr nooc. Marka markaan buskeeti ka dhigaayo iyo markaan suqaar ka dhigaayo, intee buu ka qaadan karaa kiilada? Hal cunto oo hal qof la siiyo intee bay noqonaysaa? Marka meeshaasna xisaab badanaa ku jirto, laakiin xisaabtaas badan waxaan u socdaa wax leedo contribution margin. Contribution margin. Marka hilibkan markaan dhowr cunto, please, ma caajisteen? Haddana mar labaadaan istaagnaa, inta dambe noo aamus. Marka waxaan u soconno, waxaan leenahay halkan cunto maxay faa'iidana siinaysa? Waxaasaan raadinaynaa maanta dhan, waxaan ku xirsanna. Markay noo soo baxdo halkaas cunto intuuna siinayo ee aan xisaabino, one example aan soo qaadan. Qado buskeeti ah, hilibka galayo $4.80, $4.80. Okay, qadadaas waxaa la siinayaa $14. Marka waxaan u baahanahay in aan la soo baxo waxa la yidhaahdo food cost percentage. Percentage ahaan muxuu ka noqonayaa? Marka boqolleyda, Ibrahim wuxuu ii sheegay iskoolka markuu dhiganayay xisaabta inuu weligiis ku fiicnaa. Anna waxaan u sheegay inaan 93% weliga xisaab ka yar keenin.
Yaa marka isagu xusuusan waaya, laakiin intuu keenaya ya iska kaftamaya taasna. Marka xisaabtu boqoleyda noloshu waxay u tahay ahmiyad. Marka hadda markaan soo saarayno waxa la yidhaahdo food cost percentage-kaas, waxaan soo saaraynaa boqoleyda percentage uu ka noqonayo costka saleska. Mar waxaan sameynaynaa costka yaa u qaybinaynaa saleska. Marka hadda 4.8 oo loo qaybiyey 14 waxaa soo baxaysa 34%. 34% waxay noqonaysaa marka, waxay noqonaysaa food cost percentage-ka. Marka food cost percentage-kaas markaan hayo, margin wax leehdana la soo baxo ama cost mark up waa isku dhufanaya. Marka waxaa iisoo boodaya cuntada menuga ku taalo dhan pricekooda. Marka pricekaas waa xaliyey priceka, soo ma? Okay, waa way jirtaa. Coffee aan sameeyey, coffeega costkiisa iyo waxayga o dhan aan ku darsaday, maxay isku noqotay $1.50. Laakiin saaxiibkay dariska shaqadiisa maaha waxaan, guriga isagaa iskale ama ijaar hadduu doono YouTube ku jiraayo ka bixiyaa. Saaxiibkii $1 siinaya. Marka aan $1.50 marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ka cabsoo liisoo geli waayo, soo ma? Okay, maxaan u baahanaa marka? Engineering kale u baahanaa, waa xirfadeynaya. Waxaan leeyahay niyo waxaan sameynayaa wuxuu ka kooban yahaan yareynayaa, espressada xooga yaraan ka dhimaya, oo halkii kiilo espresso ii sameynaysa intaasoo mataqaanaaye koobo coffeeya ee xoogaa shan kalaan kasoo dhex saari, waa kala shaxaadi ya. Marka engineeringkay ka mid tahay, because saaxiibkay dariskayga isaga waxaan shaqadiisa ahayn sanadu suuqa igu qasaya inuu buxuu rabaa, sanadku suuqa igu qasaayo, anna survival ma noqon karo. Marka inaan iska celiyaan rabaa. Menu engineering u baahan tahay. Saaxiibkaad u shaqo tegi doontidna waxaasuu kaa rabaa. Secret kalaan ku siinayaa: saaxiibkaa u shaqo tagtid, haddaa ka farxisidoo faa'iiduu raadinaya, aad 4 maalin farsamo u sheegtid, maalinta shanaad lacagtuu kuu badin, maalinta lixaadna ixtiraam gaaru kuu heen. Menu engineerka kugu kordhin kara waxaas. Taasina waa secret kale oo saaka halkan aan ka faa'iidaysanayno. Marka maca priceka go'aankiisa waa gaarnay. Waxaan u imanayaa afar nooc. Menu engineering istaraatiijiyadiisa waa afar nooc. Afartaas noocna waxay kala yihiin: cunto caan ah faa'iido badanna leh, cunto caan ah faa'iido badanna leh. Cuntada ugu caansan maqaaxiyaheena ee lagu qadeeyaa ii sheegi kara ama guryaheenaba laga cuno? Bariisi basto, sax? Ha, bariisi basto waa kuwa ugu caansan. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, pizzada yaa ka caan yar laakiin ka faa'iido badan. Pizzada caan maaha. Caan markaa idin leeyahay, munaasabadee loo cunaa, goormaa la cunaa, yaa cuno, maxay ahayd? Bariisi baasto waa naqaanaa. On the spot guriga maanta haddii laga kariyo qada canjeero ah, maanta qadi waxaas ma sawiranaysid, waa taqaanaa waxaa sawiranaysid ya, quraacaad sawiranaysaa. Still duhuraad cuntay ah, laakiin waxaad leedahay niyo qadidii maanta I'm missing ya, I'm missing ya. Marka caannimada waxaan ka wadaa cunto waliba waqti ay caan ku tahay iyo siday caan u tahay waxay caan ku tahay. Marka afarta nooc waxaa idin sheegaya menu engineeringka: cunto caan ah faa'iidadeenu fiican tahay waa mid. Marka waxaa kaloo jira cunto iyadu caan ah laakiin faa'iido aan lahayn. Bariisi basto waa caan, laakiin maqaaxiyaha faa'iidada ee ka helaan pizzada iyo brostada iyo maxaan ku dhahay shawaarimada iyo falaafilka iyo xumuska iyo waddan adu waa bad cuntooyinka ya. Waxaa noo yimid Asian culture, waxaa noo yimid Mediterranean culture, waxaa noo yimid Indian culture. Eeg, Mediterranean Asian ay yihiin, laakiin anaga waxay dhahaan anaga waxaas ma naqaano, rag gaaraan ah ya, laandheeranimay sheegteen. Indianka waxay dhahdeen anagu Asian ma nihin, laandheeraan ah. Markay cunto timaado annagu maxaan sheeganaa? Talo ood kaceeni soorteena ku dagaal tagnaa, soo ma? Inkastoo soortibana lagu haysto niman Kenyaan oo xaggan joogaa la soorta annagaa idinka leh ka ceshanaynaa. Laakiin waxaa kaloo jira cunto aan caan ahayn laakiin faa'iido leh, iyo cunto aanan caan ahayn faa'iidana lahayn. Waa saddex afartaa. Afarta waa ku celinaya ya. Waa cunto caan ah faa'iidana leh, waa cunto caan ah aan faa'iido lahayn, waa cunto aan caan ahayn laakiin faa'iido leh, waa cunto labadaba aan ahayn, caanna ma aha faa'iidana ma laha. Menu engineer afartaasoo kusoo ururay. Saaxiibka sheekh investor oo raadinaya lacag badan markaa u tagtid, uu ku dhaho: "Saaxiib, barista soo baranaysay, trainer soo qaadatee, haye, ku soco." Hadda ogaada nimanka wax maal gashanaya caqligooda waad ka yaabaysaa iyo challengeskooda ciyaar maaha. Ninkan sometimes weligii iskuul ma aadin, laakiin haddana wuxuu ka xariifsanya ninka 20 sano wax soo dhiganaya iyo aamina anaa arkay practical. Marka ninkaas wuxuu ku dhihi: "Saaxiibo, talo igu soo kordhi, maxaan yeelnaa?" Marka waa inaad dhihi kartaa: "Okay, Xisaabtanaa samaynaya, iisug 2 minute, dhag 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 dhag. Aad tidhahdaa, "Niyow, cuntada waxaan soo saaray, faa'iidana way leedahay, caanna way tahay." Number one, tusaale, ninka wuxuu rabaaba inuu 20 item kariyo bes, wax ka badan ma rabo. 20 item oo cabitaankoodii, cunitaankoodii leh inuu isku daro rabaa. Okay, ninka 20 item oo cabitaan iyo cunitaan leh inuu isku daro markuu rabo, maxaa u diidaya? Haddaad i weydiiso, waa kuu sheegayaa. Jikadaa ku yar, dadkii karin lahaa xirfadaas lahaayana u joogin. Marka ninka waa nin caqli badan, walow dee Soomaalida hadda ay kuleeyihin 120 cuntaa karin karaa, jikadiisana waxay leegtahay 1 mitir ya. Laakiin nin caqli badanaa ku helay. Wuxuu ku yidhi, "Supervisoraan kaa dhigtay, baristaan kaa dhigtay, maxaan kaa dhigtay, jikadan yaraan haystaa, 20 cuntaan rabaa inaa kariyo, 20-kaas cunto, laakiin 100-kan cunto halkan taalla yaan rabnaa 20-ka inaan kasoo dhex saarna. Maxaad ku kala dooran? Waxaad ku kala dooran teeba ugu caansan uguna faa'iido badan. Kow, okay, waxaad heshay 10 cunto oo ugu faa'iido badan uguna caansan, 10-kaas oo anba bixisay. Okay, 10-ka kale maxaad ku kala dooran? 10-ka kale waa maxaad ku kala dooran? Haddana waxaad usoo noqonaysaa, dhehaysaa, "Okay, adigu oo managerow, maxaad raadinaysaa? Ma budget aad haysataa oo cuntada caankeen ma waxaad rabtaa inaad dadka bartid oo lacagaad gelinaysaa, mise nio anugu marketing lacag ma gelinaye, tan iska caanka ah yaan qaadanayo, profitka waa ka samraya?" Sidaasaad leedahay. Halkaas markay timaado, marka waxaad fiirinaysaa hab dhaqanka iyo hab aragtida iyo hab fikirka ninkan investorka ah. Ninka investorka ma marketing uu lacag u hayaa, uu rabaa inuu geliyo, mase wuxuu rabaa cuntada caanka iska heeda la yaqaano inuu qaato? Xaggaasaad ku kala saaraysaa choiceka labaad. Istaraatiijiyadda iyo habdhaqankaad ku kala saartay. Qodobka saddexaad, markaa labada qodob ee ah cunto caan ah faa'iido leh iyo cunto faa'iido leh aan caan ahayn, taas waxaad ku kala saaraysaa habdhaqanka. Markaad intaas anba bixisid, hadduu dee chance kale aad weydaan, tan bilaa faa'iidada, bilaa caanka ah, kolleyba chance maba helaysa, wuxuu waa 20-e, taas iyadoo iska bixi doontaa, soo ma? Laakiin labada kale habdhaqankiisaad ku kala dooranaysaa. Ninkan ma lacag marketing uu hayaayu rabaa inuu geliyo oo profit oriented uu yahay, profit uu raadinaya, mise niyo ninkan lacag ma hayo oo wuxuu leeyahay, "Niyo, tan caanka noo qaata"? Daba 10 waa buuxisay, 10-ka kale tan caankaad ku buuxinaysaa. Lacag marketing hayaa, 10 kale waxaad ku buuxinaysaa tu maalgelin lagu sameeyo aan caan ahayn laakiin faa'iido badan laga helo. Afarta saasaan ku kala qaadan, soo ma? Afarta haddaad search garaysid, magac bay leeyihiin nimankaas oo la baxeen. Annagana inaan magac annaga noo gaar oo la baxna idinkaa idinka rajaynaya. Waxay ola baxeen horse, waa faraskii, soo ma? Waxay ola baxeen star, waa tan ugu fiican, faa'iido, caana, star ya xidigaha, ciyaartooyda xidigaha loo bixiyaa, soo ma? Meel ka sarreysoo la gaaro ma leh. Marka taas faa'iidada la caankana ah, xidigaha ayay ola baxeen star. Tii ku xigtana waxay ola baxeen horse, faraska ugu dheereeya. Tan iyadoo u baahan marketingka waxay ola baxeen puzzle ama halxiraale, challenge, challenge ku haysto. Tan kalena waxay ola baxeen dog, eyga lama jeclo, sooma? Iyaga laftooda ma jeclo. Waa bilaa faa'iido, waa bilaa caan, waa ey. Marka taas ya afartaas noocay ola baxeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo kaga tegayaa new menu engineering muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido leeyahay? Qodobadaasaan kusoo xirayaa. Barista course aad qaadanaysaa. Qofka barista bartay plus menu engineering, kaasaa ka chance badan kan barista bis bartay. Marka isku darsada, ka faa'iidaysta chancekaas. Marka faa'iidooyinkay leedahay idiin sheegayaa. Faa'iidooyinkay leedahay waxaa weye, waxaad baranaysaa faa'iidada cuntada laga sameeyo maxay tahay. Hadda bilaaba maanta markaad baxdaan, nin waliba makaaxidu shaaha ka cabayo ha weydiiyo. Laba makaaxiyadood oo isku dhegan aan arkay, oo isku jid degan, oo isku ijaar bixiyo, uu midna koobka shaaha siinayo 50 senti, midna siinayo $1. Su-aalan weydiiyo, waxaan ku ihi, "No, makaaxida kugu dhegan $1 siinaysaa, no, adigana 50 sentiyaa siinaysaa, waayo?" Ma yaqaano si uu uga jawaabo. Marka muxuu u baahan yahay? Menu engineer u baahan yahay. Saaxiib, chanceka waa idiin bannaan yahay, ka faa'iidaysta, ha dayicina ya. Marka maxaad baranaysaa? Faa'iidada uu leeyahay, qaabka faa'iidada loo sameeyo. Waxaad kaloo baranaysaa nooca menuga loo kala saaro iyo sida loo kala saaro. Waxaad kaloo baranaysaa strategically. Ninaa kuu imanaya, makaaxiduu ka shaqeeya, waa waiter ama mudalab ama kabaryeeri sa u taqaanidba. Markuu yimaado maantoo dhan cunto aanan oolin ama faa'iido badan ugu jirin businesskaas u akrinaya maantoo dhan, inta faa'iidada lahayd maba sheegayo. Marka taasna faa'iidadeedu uu leeyahay in lasoo horeysiiyo inta faa'iidada badan laga helayo. Wuxuu kaluu leeyahay layoutka, qaabka loo sameynayo, loo kala horeysiinayo. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay in cuntadee laga takhallusaa iyo tee lagu sii daayaa menuga.
Meesha lagu daayo waxay ahayd 10% yuu ka yahay barashada culuumta jikada, menu engineering. Marka waxay ahayd isbaraarujin iyo isxusuusin. Mar kale waa ka baxayaa. Intaanan ka bixin, marka hore waxaa la ii sheegay maxaad ka rajaynaysaan maanta. Waxaan rabaa laba qof oo geesiyaal ah oonan ii mujaamaleynin. Intii menu engineering laga rajeynaya waa ka helnay, kama helin bisaan rabaa hadda. Marka laba qofood oo geesiyaal, wiili gabar kale waa ku soo xirayaa. Su-aashu waxay tahay, wixii menu engineering aad ka rajaynayseen ma ka maqasheen mase kama maqlin? Marka wiil iyo gabar halkaas intay soo istaagaan, iyagana geesiyaal kale ah oo aan idhahna janna galayaal ya oo isxilqaan ah, wiil iyo gabar kale oo isxilqaan ah waa ku soo xiray. Waad mahadsantihiin, waa idinkaga tegi meesha. Wiil iyo gabar aan ku soo xiro, raalli ahaada. War ma su-aalihii aan idinka qaatay miya? Maxaa islaa waqti looga haye? Sax, waxaa furan su-aalahood haddaad qabtaan, lecturekaas ka qabtaan. Kadibna waxaan kusoo xiri doonaa wiil iyo gabar isxilqaana ood ka wax marka la sheegayo wax la qabanayo dhaqan ahaan waxaana loo tababaray marka hore inuu ujeeddo leeyahay, marka dambena ujeeddadii ma la gaaray. Survey la sameeyaa, workshopyada noocan oo kale foomamaa la buuxiyaa, laakiin maadaama aanan form haynin, positive iyo negative haddaad ii sheegtaan oo tidhahdaan, "Saaxiibow, meesha waqtigaad naga dishay, waxba kaamaan faa'iidinna," waa ku farxaya. Haddaad tidhahdaan waxoogaa wax yaran kaa faa'iidina, waa ku seexanaya caawa ya. Markaa raalli aad horta su-aalahan furi. Adoona Maxamed, waqtigaad u haysid su-aalo. Mar su-aalaha haddii jiraan waa la weydiin karaa. Kadibna gabar iyo wiil mutadawaca u baahana. Marka la diyaarinayo menugooda, ma civil engineerka inuu diyaariya ma si gaara loo soo diyaariyaa? Waa su-aal fiican. Su-aasha kale Ikhlaas iyaduna waxay ahayd menu engineering xirfaddaas inaan bartaa rabaa, management science ay ka mid tahay, Soomaaliyana ma jirtaa meel lagu barto? Su-aasha saaxiibkay Axmed aan ka bilaabi. Waa laba su-aalood. Marka mida adag kama jawaabi karo, midna waa ka jawaabi karaa. Marka midda adag ee aan ka jawaabi karin ee weli anugu lafteeda aan baarideeda wado waxaa ka mid a Soomaalidu menu gaar u ah ama ay caan ka ah ma jiraa? Saas waan fahmay, sax soo ma niyo? Anigu lafteeda baarid ku wado. Waxaan keensaday dhowr cunto oo islahaa anu Soomaalida gaar u leh, intiiba waa lagu qabsaday. Marka haddii yidhaahdo maxaa Soomaali dhexdeeda caanka ah, bariis bast. Qof waliba oo maqaaxi soo galo markaan joogno xaggan maaha, markaan meeshan kala joogno gaaladaas dhexdooda, qofku wuxuu leeyahay, "No, labadii caankaa ku hayan kolley labadaasaad heesaane nasiiya." Typical, been idin ma sheegayo, maqaaxiyahan ku heesana bannaanka kulli bariis baastay kariyaan. Wax kalena ma aha, anigu lafteeda idiin sheegaya, maalintii ugu horreysay bannaankaas aan tegey waxaa la ii keenay cunto dadkaas aan la joogay ay caan ku ahaayeen, waa beans ama digirtan. I don't know dhinacaas kale ka yimid waxaa looga yaqaanaa haricot, faasuuliyad magacaas kaga kan qasmay, digirtan yar ee gadgaduudana la kariyo. Digirtaas iyo waxaa la ii keenay baradhe la isku cunayo, leey waa qada maanta. Waxyaabta ka daayaan ku yidhi meesha madwaalintiina yaa waxaan u baahanahay shan, lix, toddoba gacmood oo bariis oo sidaas u qaadaan ku rido, hilibna ku jejebiyeen, ma waxaan yaree qaadi lagu cunayo. Marka iyagana waa qadadooda caadiga ah, waxaa leeyahay jacket potatoes, magacaasay oola baxeen, waa baradhe bahashiisi maca qabo ya bahash waa lagu cunaa. Marka niyahow, annagoo dadkaas dhex joogno, mataqaanaa, baradhe iyo beanskaas intay isku dareen isku cuneen. Nimankanna soortay ku cunayeen beanska, nimankan Kenya iyagana soortii iyo beanskaas isku cunayeen, beanskaas iyo bariisna isku cunayeen. Ha, waa ku arka. Marka cajiibay ahayd. Mar anagoo Soomaali menu ku gaar ah waxaan samayn doonaa maqaaxidleyda Soomaaliya iyo ciddii academic waxaan u samaynaysa waa lasla fadhiisan doonaa, menuga Soomaaliga waa lasla baari doonaa. Arrinta ah menu profitable maxaa lagu sheegi karaa? No formula jirta, nimankaasaa samaysta, annaga maaha. Waxay yidhaahdeen maqaaxida profitable maaha, ugu faa'iido fiican waa maqaaxida sameyso saleskeeda markay wax gadayso 66% gaddo cunto, 34% gaddo cabitaan. Marka ratiohaasaa qabsanaysaa cabitaankaaga marka saleska la fiirinayo. Hadda waxaan haysanaa EPOS, soo ma?
Waxaan haysanaa EVC, alxamdulillah, nidaam fiican haysanaa. EPOS wuxuu noo kala sheegayaa meeqo kooboo shaaha la gaday, meeqo kooboo cabitaana la gaday. Haddaan usii baahana qare wax walba ku jiro, soo ma? Marka waxaad samaynaysaa cabitaankaaga saleskiisa intuu ahaa, cuntadaada saleskaaga intay ahayd, total saleskaad u qaybinaysaa. Hadday kuu soo baxdo 66% cunto, 34% cabitaan, kaasaa ugu faa'iido badanaa layidhi. Marka waad seexanaysaa caawa, soo ma? Waxaan xisaab iyo sheeko aan wadnana inaan seexanaa rabnaa, because haddaadan aqooninba ma faa'iide iyo ma khasaartay. Habeeni maalin waa cabsiyaa kugu jirta niyow. Ugu dambeynta lacagtaadii meeshaad gelisay way dhammaan doontaa, gacmaad kula taagi doontaa. Walaashay Fartuun su-aashay weydiisay, jikada civil engineerkaa sameeyo mise waa arrin gaara? Waxay ku xidhan tahay strategically. Marka hore maqaaxida noocee la rabaa inay noqoto? Waana idiin sheegay, soo maa? Waxaan idinku idhi policyaa jira. Okay, ninka rabo maqaaxidiisa qofka markuu saas usoo galo inuu shaaha la qaato kadib la fadhiisto, jikada waxay noqonaysaa, soo maaha, inay albaabka u horey laga soo galo laga dhigo. Ninka rabo inaan waxaan la arkin xagga dambe laga dhigana, waxay noqonaysaa in xagga dambe lagu qariyo. Dad baa jira hadda adduunyada waxaa la iskugu faanaa display kitchen wax la yidhaahdo. Cuntada hortaada la iskugu kaa dardaraya. Chineska number one menugaas cuntada adaa dooranaya. Halka waxaa ku jirto inkastoo wax malaha cunto yaqyaqsi ka mid ah octopus wax la yidhahdo inaa aragteen maar baal fara badan oo badda ku jiro oo yaa aad u dhadhareeraya, wixii sidaas miiska u wada yaallo. Marka adaa dooranaya, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Markaasaa la iskugu kaa daraya. Marka waxaa soo baxaya menu aanan adduunyada ka jirinba oo adigu aad dooratay ya. Marka kuwaasoo kale waxaa la iskugu faanaa waa inuu noqdaa leeyahay jiko dadka hor taalla. Marka waxaan Fartuun kusoo koobi, civil engineerka waxba kama yaqaano waxaas, isaga jiko la dhisuu yaqaanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay menu engineerkaa sheegay. Xirfadaasna way jirtaa, waa la bartaa, waxaa lagu dhex bartaa menu engineeringka. Su-aashii Ikhlaas ee ahayd menu engineering xirfadaas ma management science ba? Soomaaliyana ma lagu bartaa? Management science ka mid maaha. Cashirkii ugu horeeyey food science ma aha? Food science, okay. Food science ma aha iyadana lafteeda. Food science waxaa u maleeyaa food processing, food technology fieldkaas ma aqaan. Food processing, food technology aa lagu bartaa. Nutritionkan I think uu ku jiri karaa, waxaasaa lagu bartaa. Marka ka mid maaha, tanay ka mid tahay. Tanna waxaa leedahay kitchen food services management, waa management jikada iyo serviceska maqaaxida iyo cuntadeeda si loo manage garay. Marka hospitality isku ah ninaan nala joogo kolle hospitality barto, isaga aan kusoo dhaweyn doonaa inuu su-aashaas sii faahfaahiyo hadday sidaa tahay. Soomaaliya ma lagu bartaa? Soomaaliya coffee laguma baran jirin. Kenya nooga iman jireen dadka coffeeyadeena sameeya badi ilaa hadda nala joogaan. Hadda way bilaabatay. Habeen hore iyo habeen kasii horeeyey waxaan ka qayb galay baristayaal la soo saaray, siday u hadlaayeen iyo sida iskugu kalsoonaayeen iyo championkana uu dhici doonaaye Jimcaha. Championka moogaanina ragga laga soo saaray localka iyo ragga xaggaas nooga yimid laftooda la tartansiinayaa ciddii latte artiga xarfaana. Marka waxaan isleeyahay hadda menu engineering meel gaar loogu barta ma jirto. Menu engineeringna courseka aan sheegay ee PhD lagu sameynaye, jikada sidee loo maamulaa iyo cuntada serviceka sidee loo maamulaa ah, ee managementii ka mid ah ee si gaar loo barto maba la heli karee. Laakiin at least waa tiimka soo agaasimay Somali Coffee Talk waa ka rajeynayna inay menu engineering classes hadday rabaan baristaha ku dhex daraan ee ku dhex daraan. Marka Soomaaliya hadda laguma dhigto, laakiin waa maanta inay noo ballan qaadana weydiisanaynaa tiimka shaqadaas ku jira. Haddaa saddex su-aalood si waafi uga jawaabay, waa mahadsantihiin. Haddaa ka jawaabi waayey, waa mar kale aan si gaar iskugu jawaabeynaa.